Waxaan ku bilaabayaa magacayga oo Guuled Xasan Maxamed oo loo garanogayay Guuled Alto, oo kulan xasaasiya, waa laba kooxood waaweyn. Anugu horta taageero Arsenal labaanay, Gunners guul baan u rajeynayaa. Haddaan saadaasheeda eego, kolle waa laba kooxood waaweyn, waa 2-3. Aad iyo aad.
Raxiim, galab wanaagsan Astaan Sports, waan salaamaya. Magacaygu waa Mahad Ismaaciil Maxamed. Kulanka xiisaha leh sabta dhacaya Liverpool iyo Arsenal, kole waxaan ay tahay taageero Liverpool aanay. Marka insha Allah saadaasha waxaan u badinaa inay Liverpool ay ka badinayso, welibana saddex ay ugu badinayso. Goolka ugu horey waxaa koley dhalinaya dee ciyaaryahankii caanka ahaa ee dee Mo Salah. Marka insha Allah guul baan rajeynaya kooxdeeda aan taageero aan lijika ku hay. Aad baan u salaamaya Astaan Sports.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed, awowgina Xaaskari Khadar baa dhahaa. Waxaan ku socdanay in Liverpool badanayso 3-3. Inaa kii muslimka ah Maxamed Salaax iyo Firmino raggaas. Anu Liverpool baa taageeraa.
Marka hore aad baan ugu faraxsanaynaa Astaan Sports nagu soo boqoto garoonka Gurisamo Stadium. Haddaan ka hadlo, usoo noqdo ciyaarta Britoole ka qabsoomi doonta ee Liverpool iyo Arsenal, koley anugu taageero midnaba uma yihi, laakiinse saadaasha saan u eegayo kooxda Arsenal ayaan u badinayaa inay ku badinayso 2-1. Waxaana labada gool u dhalin doonaa ciyaaryahanka Aubameyang.
Khaliif baa la dhahdaa. In badan baan ciyaaraha soo daawanayay. Sabtida haddii la waxa wada ciyaaraya Liverpool iyo Arsenal. Waxaan aad iyo aad u rajo weynahay in ay Liverpool oo markii hore championkii liigii ay qaaday, liigiina ay qaaday, maanta tartankeeda ciyaareed aad iyo aad bay wanaagsanaayeen. Arsenal lafteedu dadaal fara badan bay samaysay intii ay kooxo fara badan ay soo gelisay. Haddana marka la yara eego qaab ciyaareedku aad buu wanaagsan yahay. Waxaana ku rajaynayaa insha Allahu tacaala inay Liverpool guusha ku qaado, welibana ay ku qaado 1-0 ay ciyaartaas ku qaado. Arsenal dadaal fara badan ay samayso, Liverpoolna guushii iyo hanka weynaa ay aad u samayso. Isla markaasna coachkeedan ayaa aad u qiimo badan marka coachaska eego kooxaha waaweyn oo dhan, marka la eego caalamkooda soo maad garan, coachkuna uu dadaal fara badan sameeyo, hankiisina wanaado. Idinkana aad baan idin salaamay.
Magacayga waa Mustafa Axmed Xasan. Haddaan qiimeeyo amaan qiyaaso ciyaarta labada kooxood ee awoodda leh dhex maraysa ee Liverpool iyo Arsenal, waa ciyaarta labada kooxoodba adag yihiin oon dhayalsi lahayn, adayg adagna la iman karta. Laakiin kooxda waxaan taageersanay kooxda Liverpool. Kooxda Arsenal oo iyaduna sanadkan awood badan la imanaysa, waxaanaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in kooxdaydu badin doonto, kuna badin doonto 3 gool iyo 0. Goolka koowaad uu dhalin doono ciyaartooyga Mbappe, ciyaartooyga Maxamed Salaax. Insha Allah guul baanan u rajeynayaa kooxdayda. Waan mahadsantay, waxaana halkan uga mahadnaqayaa TV-ga Astaan Sports.